Iyadoo guud ahaanba laga dareemayo dalka Maraykanka doorashooyinka xisbiyada iyo isreebreebka dhexdooda, ayaa haddana gobolka Minnesota ee Soomaalidu ugu badan tahay laga dareemaya xulashada ergeyda iyo kala hadhka musharaxiinta xisbiga dhexdiisa. Musharaxiinta Soomaalida ee sanadkan tartanka ku jira ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, lagana soo doortay degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka warbixisay tartanka iyo dhaqdhaqaaqa doorashooyinka dhankeeda ayaa halkaasi ka hadashay, iyadoo sheegtay inay muhiim tahay inay Soomaalida halkaasi ku nooli ka faa'iidaystaan fursaddan ay haystaan.
Maanta waxaan joognaa Senate District 63. Waxaan dadkii aan la kulmaynay oo delegate-ka ahaa, waxaan rabnaa inay sii gudbaan conventionkeena ay aadaan oo May 11 dhici doono. Siday dadka badan ay u ogyihiin, sanadkii doorashada aan ku jirnaa. Marka dadka Soomaalida na arkaayo, waxaan ka codsanaynaa in doorashada Agost dhaceyso qayb weyn in ay ka qaataan. Waa doorasho aad muhiim, waa muhiim, maxaa la dhahaa, isheeg, communityga Soomaalida ah Minnesota ku nool in ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay haystaan oo maanta qof Soomaali ah ku matalo Congress.
10-ka kursi ee laga soo doorto gobolka Minnesota ee golaha wakiilada federaalka ayaa dadka siyaasadda wadorosay iyo saxaafaduba waxay isha ku hayaan kursiga degmada shanaad oo xildhibaan Ilhaan Cumar hadda ku fadhido. Cartan Cabdalle, wararkii warbixinaha Sahan TV.